Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha ku nool gobolka Banaadir, inaan la wadaagno arrimo u baahan in gacan laga siiyo ciidanka ammaanka, ay ugu horeyso carruurta gaangiska noqday ee asalkoodu ka soo bilowday ciyaal weeraha iyo mootooyinka xilliga haweenadii ah dhaca moobeelada iyo goobaha lagu iibiyo daraagiska ee magaalada ka furan oo horay ay ciidamada u burburiyeen oo dhudhuumaalaysiya ugu furan gudaha xaafadaha. Maantay kulanka guud ee ay isugu yimaadeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu shir guddoominayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa awaamir adag lagu faray guud ahaan qaybta guud ee gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigyada gobolka Banaadir. Halkan waxaan rabnaa inaan digniin u marino waalidiinta dhalay carruurta weerada. Ma jiro shaksi cirka ka soo dhacay. Shaksi walba waxaa dhalay hooyo iyo aabbo, wuxuuna degan yahay xaafad. Mana dhici karto waalid cunugiisa 9 saac habeennimo weero aada uuna ogeyn meeluu ku maqan yahay. Laga bilaabo maanta, cid alla ciddii lagu arko ama lagu qabto horgalada la bilaabay ee caawa bilaabanaya, waxay wajihi doontaa ciqaabta ugu adag, ciqaabta ugu adag ay kaga waantoobi doonaan waxyaabaha ay kula kacayaan. Carruurta ciyaar weelada xilligii hore loo aqoon jiray hadda isku beddelay gaangiska inay nafta dhaafiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Laga bilaabo maanta waxaan bulshada gobolka Banaadir u xaqiijinaynaa in guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aan kala harin, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee gobolka iyo fadhiyada madax bannaan iyo ciidanka gaarka ah, dhammaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu amray in laga wada howlgalo, muddo koobanna lagu soo afjaro carruurtaas gaangiska ah ee caadeystay inay dhiigga ummadda iyo hantidooda qaataan, dhiiggoodana daadiyaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan fariin halkan uga dirno milkiilayaasha mootada bajaajka ee kireeya gareerishada laga kireeyey. Shaksi walba oo aad ka kireynaysa moota bajaajka ee adigu aad leedahay waa inaan u haysaa caddayn dembi la'aana. Ma aha inaad tidhaahdid mootadan wado $8 keliya ii keen, aad ogeyn wuxuu ku samaynayo. Waxaan haynaa mootooyin badan oo u adeega tuugada, dadyowgii raacana u geeya tuugada si loo dhaco hantida looga furto. Haddaba milkiilayaasha mootobajaajka ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho waxaan uga digaynaa inaysan mootada ka kiraysan shaksi iska socda aysan ogeyn waxa uu yahay. Shaksigii lagu helana wixii ciqaab ah ee fuusha diyaar ha u ahaado, iyadoo ay iska kaashan doonaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo guddiga mootooyinkaas ka shaqeeya. Sidoo kale waxaan digniin u diraynaa dadka iibiya ama soo dejiya ama ka ganacsada daraagiska oo kaalin mugle waa dhammaan waxyaabaha dembiyada aan soo sheegnay. Waxaan rabnaa daraagisku waa saddex nooc: nooc oo originaal ah oo warshada caalamiya lagu soo sameeyey oo si qarsoodi ah gudaha dalka ku soo gala, oo hadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu raadadkoodu haayo ilaa meeshay ka soo galaan ay ka yimaadaan, iyo nooc lagu sameeyo gudaha dalka, iyo nooc la beero. Intaba cid alla ciddii lagu arko ee ka shaqaynaysa waxyaabahaas ama iibinaysa ama gedaysa ama cabaysa, dhammaan waxaa la waafaji doonaa sharciga, waxayna la kulmi doonaa ciqaab adag. Waxaan bulshada gobolka Banaadir u sheegaynaa inay si toosa ula shaqeeyaan ciidanka ammaanka. Qof walba muwaadin ah guriga uu degan yahay iyo goobta uu degan yahayna gacan ka siiyo ciidanka siday ugu ciribtiri lahayn dhammaan waxyaabaha aan soo sheegnay. Waxaan rabnaa in bulshada gobolka Banaadir ay nasatay Nabadda iyo horumarka ay ku naaloonaysana ay tahay horumar ay ka shaqeeyeen bulshada Soomaaliyeed oo u mahad celinayno. Bulshada gobolka Banaadir ciidanku way la shaqeeyaan. Waxaa si nabada noogu qabsoomay doorashooyinka dhammaan heerar kala duwanaa soo maray, la'aantoodana ma qabsoomeen, ayagaa gacan naga siiyey. Haddana waxaan rajaynaynaa si dhaqanka ubadka Soomaaliyeed iyo caafimaadkiisaba loo ilaaliyo inay gacan naga siiyaan, ciidamaduna gacan ku siiyaan in goobaha lagu iibiyo daraagiska si toos ah ay ugu tilmaamaan laamaha amniga. Tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doono, dib dambena loo arki doonin. Guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada ammaankaba waxay iska kaashan doonaan saddexdaas ficil aan soo sheegay. Waalidiinta dhalay carruurta weerada xilliyada habeenkii ku mirta xaafadaha, waxaan u rajaynayaa in nin walba uu ubadkiisa kontaroolo xilliyada habeenkii ah, goobaha uu ka shaqeeyo, wuxuu qabtana uu ka warhayo. Sidoo kale dadka kiraysta mootobajaajkana waxaan ku wargelinaynaa mootobajaajka ha ka kiraysan shakhsi aada ogeyn waxa uu ku qabanayo, shakhsi haysan warqad aanan ka haysan, warqad dembi la'aana. Waa nin qaangaara, nin inuu kuu shaqeeyo aad rabto waaye, wuxuu soo galayna ma ogid. Fadlan hantidaada ha ku aaminin shakhsi u bareeraya inuu ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateeyo, ku dhaco, ku dilo. Sidoo kale dadka iibiya ama gada ama guryahooda lagu iibiyo daraagiskana waxaan leenahay, waxaan diyaar u nahay haddaad u diyaar garowdeen inaad ummadda Soomaaliyeed dhaqanka iyo diinta kaga ciyaartaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay inuu tallaabo taas ka adag idinka qaado. Laga bilaabo maanta xilliyada habeenkii ahna waxaa bilaaban doona howlgallo lagula dagaalamayo dhammaan intaas aa soo sheegay oo ay maanta u fadhiyaan guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu hogaaminaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed aan hortaagannahay kana codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka. Saldhigga kugu dhow wargeli, askariga kugu dhow wargeli, si dhammaan dhibaatooyinkaas looga badbaadiyo magaalada iyo goobta aan ku noolnahay. Waana mahadsantihi. San tahay su'aashaada waa fahmi karaa. Waxaynu nahay dal 30 sano burbur ku jiray, dowladdoodii burburtay, 30 sanana burbur ahaa, xuduudo la leh dalal annaga Afrikaan nala ah, naga qoomiyad duwan, dagaalana ka socdaan. Qorigu wuu imaan karaa sabab kasta ha ku yimaado, laakiin waxaa ka wanaagsan nabaddu ma dhalin karo askari qori sita, ee waxaa dhalin kara shakhsi u bisil, dareensan wax walbo agtiisa yaalla inay wax u dhimi karaan amay daaweyn karaan. Bulshada Soomaaliyeed adduunka waxaa nabad dhisa oo suga tabeelo, guri guri, xaafad xaafad inay isugu xirnaadaan, ayna ku soo wargeliyaan waxay arkaan. Ciidanku waa gacanta shacabka, shacabku waxay ku soo wargeliyaan ayay wax ka qabtaan. Waxaan idin rajaynaa marka bulshada Soomaaliyeed ee aad afku u tihiinna u rajaynaa inay ciidanka ku soo wargeliyaan wixii dhiba ay arkaan. Waxaana diyaar u nahay, horeyn aad u aragteen, inaan ka jawaabno wixii karaankeena. Dal 30 sano burbursanaa dowladnimadiisa, 30 sano jiil dhashtay oo aan wax baranin oo iskuul la'aan ku dhacday oo la rabo in haddeertan aan la jaan qaadno dalal hore maray. Waxaan rajaynaynaa inay tahay inaan wada kaabno, ay la soo celiyo jiilkaas lumay ee 30-ka sano da'diisu tahay ee aan iskuul arag, dowladnimo arag, nidaam arag, ee dowladdii burtay hubka ka harayna uu diyaar yahay weli yaalo. Marka intaasoo dhan waxay u baahan tahay si arrimo bulshiyan ah, isku xir bulsho, community policing la sameeyo, bulshada iyo booliiska isku xiran laga wada hortago. Taasna waxay tahay dhibku annaga ma ahan, dalalka caalamku weliba waxay leeyihiin in la iibsan karo hubka, laakiin annaga hubkayn dowladdeena burburtay ayuu shacabka gacanta u galay. Waana hadda waa ka roonnahay dalal badan oo caalamka ah oo dowladnimo 50 sano soo haystay ayaan ka fiicannahay kana nabad badannahay. Waana mahadsantihi.
Afeen, magacaygu Haashim Cabdiqaadir RTN. Dabcan maahan mid qarsoon dhaca ku soo badanaya magaalada caasimadda Muqdisho ee loo geysanaya shacabka. Waxaa jira dad dareeska ciidanka ku labisan oo degmooyinka iyo xaafadaha qaar ee magaalada dhaca geysanaya. Booliska maxaa kaga qorshaa?
Walaal, waxaan hadda u taagannahay maanta oo dhan ka hadlayo inaada fahminay ila tahay su'aasha sidaad i weydiiso. Qorshaha noo degan waa midkaan horey kuugu sheegay, laakiin in wax la dhaco ma ahan wax Soomaali keliya ku kooban. Interpol hadda miitinkii ugu dambeeyey waxaa laga hadlaa waxyaabaha mootada labalugaaleyda ee magaalada Viyaalada dadku ay kaga dafto. Africa iyo Aasiya iyo Yuruba Interpol ka wada tirsan. Maxaa keenay in qodobkaas looga hadlo? Ma Soomaali keliya wax laga dhaca? Maya, laakiin waxaan rabnaa bulshada in la wacyigeliyo. Bulshadu waa indhaha askariga, askariguna waa gacanta bulshada. Indhihii gacan yaa hore, in wax la arkaa horeysa in.
In wax la qabto. Marka waxaan rabnaa bulshadayni diyaaray u tahay inay nala shaqayso, waana u mahadinaynaa 100% waa ka mahad celinaynaa shaqada adag ay nala hayaan. Haddana waxaan rajaynaynaa sidii isi ka sii fiican in booliiskii bulshada ay wada shaqeeyaan, nabaddana aysan noqonin nabad booliiska keliya lagu hadleeyo. Ani haddaan dhar libisto, dharkan haddaan bixiyo ee dhar cad qaato, suuqa Bakaaraha dhex istaago, liima laha waa booliis. Dharkana laguma noqdo ammaan, wax lagu sugo laguma noqdo. Nabaddu waa in adiga, aniga, asaga, ayada ay ka wada go'an tahay. Marka waxaan rajaynaa ummadda Soomaaliyeed inay nabadda ka wada shaqayn doonaan, aan nabad u hormoodi doono. Waxaan rajaynaa nabaddu inay tahay midda keliya ee aan u istaagin inaan ka wada shaqayno. Ciidankuna howlgalkay bilaabayaan laga bilaabo caawa iyo wixii ka dambeeya ilaa operationka usoo afjarmayna waan wada shaqayn doonaa. Saxaafaddii annaga waana mahadsantihin.